Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ay dhowaan u magacaabeen madaxda dalka inuu hogaamiyey ciidamada asluubta ayaa maanta xilka kala wareegay taliyihii ka horreeyey, haddana ah maareeyaha guud ee Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Soomaaliyeed, Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac. Kooxda Onkod oo ka mid ah ciidamada asluubta ayaa ku soo bandhigay munaasabadan suugaan ka turjumaysa kaalinta ciidanka ee uga jiraan dowladnimada.
Cimrigay jiro adduunya rogo oo ku amuudaw iilka la ojeeya, hebedkay askari lay haadi, hebedkay asluub lay haadi.
Madax kala duwan oo ay ugu horeeyaan wasiirada cadaaladda, dhallinyarada, bahda garsoorka sida xeerlaaliyaha guud ee qaranka, madaxda maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo marti sharaf kale ayaa goobjoog u ahaa munaasabadan. Taliya Bashiir ayaa farxad ku sagootiyey ciidamadii asluubta oo uu xilliyo kala duwan soo maamulayey. Dhismaha ciidanka sida diiwaangelinta iyo ku bixinta mushaaraadkooda, darajooyinka ay leeyihiin, dhismaha xarumaha xabsiyada haweenka, carruurta, goob lagu baro diinta saxda ah dhallinyarada la marin habaabiyey, dhismaha goobaha taariikhiga ah, xanaaneynta carruurta derbijiifka ah, waxbaridda maxaabiista, diiwaangelinta maxaabiista hab elektaroonig ah oo meel gabagaba ah marayso iyo adeegyo kale oo dheeri ah ayuu ku guuleystay Bashiir muddadii uu joogay.
Kalkii hore oon ciidanka asluubta ka tegayey sidaan maanta u faraxsanay uma faraxsanayn, sababo badan awgeed. Midda igu culus waxay ahayd waajib aan is hordhigay oo aad qalbigaygu taagnaa ayaa qabyo iga ahaa, kaasoo ahaa oo maanta ii hirgalay, aan hirgeliyey anigoo kaashanaya asxaabteyda, talixigeenadeyda iyo ducada saraakiishayda, taasoo ahayd inay saraakiisha ciidamada asluubta Soomaaliyeed la qiimo iyo darajo iyo dhaqaale iyo karamo noqdaan ciidamada qaabka sida Soomaaliyeed. Maanta marka farxaddaan ku tegayaa waxaa waaye inuu sarkaalka xidiglaha asluubtu inuu yahay xidigle Soomaaliyeed, sarreeyahooduna yahay sarreeyo Soomaaliyeed, aysan sidoo hore $100 wada qaadanayn. Maantase nin kasta darajadiisa iyo maqaamkiisa wax ku qaadanayo. Midda labaad oon ku faraxsanahay waxaa waaye garabkayga waxaa taagan Mahad Cabdiraxmaan. Dhowr iyo toban sano ka hor waxaan ku soo wareejiyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed isagoo sarkaal ciidamada militariga ah. Maantana wuxuu garabkay taagay inaan ku wareejiyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Taliyaha ciidanka asluubta ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in xilliyo kala duwan iyo ciidamo kala duwan oo uu maareeye Bashiir soo maamulay uu ku wareejiyey mas'uuliyaddooda. Waxa uu ballan qaaday inuu ka sii wadi doono halkii ay u maraysay howlaha horumarineed ee muuqdo.
Ma dhalan doonto Bashiir Maxamed Jaamaca meeshaan joogay saanu iyeelay, saanu iyeelay in aniga la ii keeno. Anna maxaa nasiib wanaag ii ah inaan barto ciidanka booliiska dhaqanadiisa iyo aan wax badan ka soo shaqeeyey, qaar badanna aan macallin u noqday laftayda, inaan ka soo tago oo maanta ciidan labaad oo qaranku leeyahay inaan barto. Askari waxaa laga bartaa macrifo, askariyaa laga bartaa, dhaqaala lagama helo. Taasina waa ii nasiib wanaag. Waxaa kaloo ii nasiib wanaaga saraakiishii hore uga soo shaqaysay ciidankan dhisan oo warshadaha leh oo maxaabiista leh oo saraakiisha sare leh, dableyda leh, saraakiil xigeenka leh, ninkii dhisay iyo saraakiishii la shaqaynaysay inay garabkayga taagan yihiin, taasuna waa nasiib wanaag.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.